Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya weerarkii saake Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, duqeymo diyaaradeed oo xilligan ka soconaya deegaanada hoostaga degmada Galcad. Intee ayuu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi? Si guud, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa maxay ka dhigan tahay weerarada soo laalaabanaya ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan deegaanada horey ay u faaruujiyeen, maxayse cashir uga baran la'adahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyana waanu eegi doonaa, iyo weliba waxyaabaha keenaya fashilada isdabajoogga ah ee markaas ay wajahayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya mar walibaahay oo duulaan lagu soo qaado, khasaare xoogganna uu u gaarayo, gaar ahaanna saraakiisha lagu beegsanayo. Si guud, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Galcad iyo weliba howlgallada soconaya ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa xaalka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Wararkaynaga soo gaaraya degmadaas ayaa waxa ay sheegayaan xaaladdu inay tahay mid kacsan, iyadoona weli la dareemayo dagaalkii saake ka dhacay raadadkiisa. Inkastoo aan rasmi ahaan loogeyn khasaaraha ka dhashay inta uu gaarsiisan yahay dagaalka iyo weerarka saaka ay ku qaadeen Al-Shabaab degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, haddana dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab siyaabo kala duwan ayay markaas uga hadleen dagaalka iyo weliba qaraxyada saake ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Xilligan waxaa lagu soo warramayaa in Galcad uu ka soconayo markaas howlgal ballaaran oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ay wadaan. Ciidamo ka tirsan Danab ayaa waxaa la sheegay inay ka yimaadeen deegaano kale oo ka baxsan degmada Galcad, oo ay ka mid tahay degmada Ceeldheer, islamarkaana ay soo gaareen degmada saaka weerarka ba'an uu ka dhacay ee Galcad. Waxay ciidamadaas markaasi ku raad joogaan dagaalamayaashii Shabaab ee saaka soo weeraray Galcad, iyagoona la sheegay in markaas ay ku baxsanayaan deegaanadii Shabaabku ay u baxsadeen. Weerarka saake ka dhacay degmada Galcad oo ahaa mid loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa, kadibna uu xigay dagaal toosa, ayaa waxa uu geystay markaasi khasaare xooggan, iyadoo weerarka kadibna ay degmada Galcad gaareen diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo lagu soo warramayo xilligan inay markaasi halkaasi ka wadaan duqeymo xooggan. Wararka xilligan inaga soo gaaraya degmada Galcad ayaa sheegaya in diyaaradaha duqeymaha ay ka fulinayaan Galcad gudaheeda iyo weliba deegaanada hoostaga, halkaas oo ay tuunsan yihiin inay u firxadeen Shabaabkii saaka weerarka xooggan ku qaaday Galcad. Inkastoo aanu jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqeymaha, haddana waxaa la soo warinaya in duqeymahaasi qaarkood lala eeganayo goobo markaas lagu tuhumayo inay markaasi ahaayeen goobihii laga soo abaabulay weerarka khasaaraha badan geystay ee ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in weerarkaasi khasaaraha ka dhasha uusa soo taraya, inkastoo ay jiraan warar kala duwan oo Al-Shabaab iyo dowladdu markaas ay kala sheeganayaan. Haddii aanu ku horumarno sheegashada Al-Shabaab ee weerarka saake, afhayeenka dhanka howlgallada kooxda Al-Shabaab Cabdilcasiis Abumuscab ayaa warbaahinta kooxdaasi afkooda ku hadasha u sheegay in weerarka uu ahaa mid abaabulan oo muddo laga shaqaynaya, islamarkaana jab xooggan lagu gaarsiiyey ciidanka Danab ee halkaasi joogay. Abumuscab ayaa sheegay in weerarka lagu dilay sideed ka mid ah saraakiisha ciidanka Danab uu ku jiro taliya ku-xigeenka ciidankaas, sidoo kalena ahaa abaanduulaha ciidanka Danab ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale Abumuscab ayaa sheegay in weerarka lagu dilay in ka badan 150 ka mid ahaa ciidanka Danab ee markaas iyagu deganaa saldhigga markaas ay Shabaabku weerar ku qaadeen ee ka tirsan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Gaadiid ka badan 40 ayay sidoo kale Shabaabku sheegeen inay markaasi ku kaxaysteen weerarka, inkastoo aan la xaqiijin karin sheegashadooda. War lagu baahiyey dhinaca kale warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la fashiliyey weerar markaasi saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, islamarkaana weerarkaasi Shabaabka lagu gaarsiiyey khasaare xooggan. Dowladda warbaahinteedu ma aysan sheegin geerida taliya ku-xigeenka ciidanka Danab ee la xaqiijiyey, laakiin waxay sheegtay in la fashiliyey weerarkaas oo Shabaabku markaasi ay soo abaabuleen, iyadoo markaasina ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in weli lasii baacsanayo dagaalamayaashii saaka weeraray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Sheegashooyinka labada dhinac ee guulaha ay kala sheeganayaan ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara xogta rasmiga ah, mana jirto sidoo kale cid ogaan karta intuu leeyahay khasaaraha ka dhasha weerarka saake, marka laga yimaado in la tabiyo sheegashooyinka labada dhinac oo mid uu sheeganayo boqolaal inuu ku dilay, midna uu sheeganayo in laga hortaga weerarka oo jab lagu gaarsiiyey dhinaca soo weeraray. Haddaba Galcad waa degmada koowaad saddex degmo oo maalin qura ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegeen Al-Shabaab oo muhiim ah, kuwaas oo kala ahaa Galcad, Ceeldheer iyo Xaradheere. Sidaasoo ay tahayna Galcad waxay noqotay degmadii ugu horreysay ee Shabaab markaasi ay ku qaadaan weerar rogaal celisa tan iyo markii deegaanadaasi la xoreeyey. Weerarada inta badan Shabaabku ay soo qaadayaan ee markaasi rogaal celinta waa kuwo soo lalaabanaya.
Haddaba waxaannu isweydiinaynaa dhowr su'aalood oo ku saabsan waxyaabaha soo celcelinaya weerarada. Maxay ku kala duwan yihiin ugu horeen dagaalada Al-Shabaab ay qaadayaan iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso? Jawaabta oo kooban waxay noqonaysaa: dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in wakhti kooban ay ku soo afjirto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, laakiin Shabaabku waxay doonayaan in dagaalka uu sii dheeraado, xitaa uu sii dhaafo muddada xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadu xaalka uu sidan yahay markaas ay dhammaato muddada xilhaynta Xasan, islamarkaana dowladda cusub ee dhalan doonta mar kale ay markaasi duulaan ku qaado Al-Shabaab. Waana taas midda dheereynaysa dagaalka iyo weliba kala duwanaanshaha dagaal ee labada dhinac markaasi dhex maraya. Shabaab dagaalkooda waa jabhadeen, waxaana uu noqon karaa mid isagu aanan si fudud looga adkaanin. Tusaale ahaan, Al-Shabaab iyagu ma lahan, ma doonayaanna in markaasi ay difaacdaan magaalooyinka waaweyn ee ciidanka dowladdu ay soo weerarayaan, laakiin qabsashada ciidanka dowladda kadib ayay markaasi soo qaadaan weerarada rogaal celiska ah. Taasna waxay keenaysaa in markaasi jabhadeynta Shabaab ay noqoto mid aanan dhammaanin oo sii jiri karta, iyadoo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya bartilmaameedkooda uu yahay qabsashada magaalooyinka muhiimka, iyagoo aan markaasi haysan qorshe iyo istaraatiijiyad markaasay kusii baacsanayaan kooxda laga saaray magaalooyinka waaweyn. Taariikhda haddii aanu dib u sii celinno, 2014-kii dowladda federaalka Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaa waxay qaaday guluf midkan ka ballaaran ama mid la mid ah midkan, kaas oo markaasi lagu xoreeyey deegaano badan. Dhulka hadda Al-Shabaab laga qabsaday ee gobollada dalka intooda badan waxaa la odhan karaa waa dhulkii hore Shabaab looga qabsaday. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya kuma sii adkaysan inay sii haysato, oo jabhadeynta Shabaab ayaa markaasi keentay in ay dowladdu xamili weyso inay deegaanadaasi haysato, dib ayay u qabsadeen. Hadda ku dhowaada 10 sano kadib mar kale Al-Shabaab ayaa deegaanadii 10 sano ka hor laga saaray dib mar kale la doonaya in looga saaro. Waana taas midda markaa dabcan muujinaysa jabhadeynta Shabaab iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo awood iyo maqoonin ku doonaysa inay kula wareegto magaalooyinka waaweyn. Taas ayaan la odhan karaa waa kala duwanaanshaha dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Su-aasha labaad ee la isweydiin karo waxay tahay: waa halkee meesha nugul ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka nugushahay ee Al-Shabaab inta badan markaasi dabcan iyagu ay beegsadaan oo guulahan ay gaarsiin kara? Dabcan waa helista xogta, waa xogta helista sirdoonka. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya waa ay yar tahay inay hesho xogaha sirdoon ee gudaha Shabaab. Taa beddelkeeda Shabaab waxaa u sahlan inay hesho xogaha gudaha saldhigyada ciidanka dowladda iyo weliba marka xaalka sida uu yahay, taas oo keenaysa inay abaabusho weerar markaasi khasaare xooggan gaarsiin kara. Helista xogta ayaa ka maqan dowladda federaalka Soomaaliya. Weerarada Al-Shabaab ay qaadaan inta badan waxaa lagu beegsadaa oo lagu khaarijiyaa saraakiil sarsare oo ka mid ah kuwa hormuudka u ah howlgalka soconaya, oo uu ka mid yahay sargaalkii saaka lagu dilay Galcad oo kale. Haddaba maxay tahay sababta ay Shabaab markaas u beegsadaan saraakiisha muhiimka? Taasi ma ahan wax kale oo waxay doonayaan in markaasi ay la wareegaan hoggaanka dagaalka, islamarkaana ay cabsi iyo walwal ku abuuraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Mar waliba oo la dila sargaal hogaaminaya ciidan, waxaa adkaanaysa ciidankaas inay dhiiranaan kusii dagaalamaan, oo markaasi walwal iyo cabsi ayaa soo wajahaysa. Shabaabna waxay doonayaan beegsiga saraakiisha si markaas iyaga hoggaanka ay u sii hayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jiro casharo ay ka baratay weeraradan oo ah kuwa isku egeg, kuwaas oo ay ku qaaday Al-Shabaab deegaano badan. Shabaab deegaanadii waaweynaa waa ay baneeyeen, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ma lahan farsamo ay kaga hortegayso weerarada markaasi dabcan Al-Shabaab ka imaanaya oo markaasi jabhadeynta ah, kuwaas oo khasaare xooggan gaarsiinaya ciidanka dowladda ee lagu weeraro dhulka markaas sida nabadgelyada ahi loogu baneeyo.